Ma hayno war sugan, laakiin suuqa degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose ee stateka Maryland, warku wuxuu sheegayaa in uu gubanayo. Waxa macnihii gubay iyo sababta aqoon uma lihi. Warkaasi macnihii haddii 100% uu jirana, biidni Illaahi baari waa baari doonnaa, waanu heli doonnaa insha Allahu tacaala. Balse laakiin hadda intaan ognahay, Sheekh Qaasim, adaa ugu dambeeya waraysiga. Caydiidka xaaskiisii maxaa kaaga baxaya? Soo dhawow, gabagabaan joognaa, isdaba dhigo.
Macalin Aadan, alay maqlaya?
Haa, lagu maqlaya, laakiin wax yar taleefonkaa ka fog tahay sidaan qiyaasahay.
Hadda waan u dhowahay. Waraysiga Caydiid inaad tiraa u malay.
Haa, xaaska Caydiid waraysiga ay dhiibtay maxaa kaaga baxaaya?
Niyo horta xaasku waan dhegaystay. Horta niyow, Caydiid markii uu soo baxay Baydhabo, anaa goobjoog ahaa. Dagaalkii sokeeye ee asiga iyo reer Jaraf reer Qalaf dhex maray, asiga iyo Ismaacaat uu ku soo baxay, weliba gaar ahaan Cusmaacaato wiilkiisii markii la dilay, qaybtii Cusmaacaato wata ayaa Baydhabo ka soo baxday. Waataan kuu sheegay, subaxdii maqaayad shaah ah ayaan maray, sawirka Caydiidoo jeexan baa arkay. Gabadha shaaha waan weydiiyey. Weliba meesha waxay ahayd meesha la yidhahdo Gacan Libaax ee hutelka la yidhaahdo, oo gaddoomiyaha gobolka gadan jiray, reer Isaaq baa iska lahaan jiray asalkiisa hutelkaas. Marka maqaayidahaas oo dhan waxaa la wareegay ninkii Laysaameed ayaa iibsaday sida lay sheegay, oo hay-addaas la shaqayn jiray, hay-adda UNDP waxayd ma aqaan. Kadib sawirka jeexan markaan arkay waan weydiiyey, waxaan waayo sawirkan jeexan? Waxay igu tiri ciidamadii Cusmaacaato ayaa xalay magaalada ka baxay oo ayaga Caydiid isku dhacay oo wiilka Cusmaacaataa la dilay, marka ayagaa jeexay. Aniga marka mana dhejin karo ilaa ay qolo kala maahan, ilaa waa la kala baqaya. Kadib waxaa noola sheegay Caydiid inuu dagaalkaas ku biiruu rabay, waa loo diiday, ma bixi kartid Baydhabaa la yidhi. Annagana Digil iyo Mirifle ahaan Caydiid markaas waa la habaarayey, masaajida loogu qanuudaayey. Marka waxaan caqiidaynay in hataa habaarka qabtay, waayo asoo la reebreebaayo ayuu ka baxay magaalada. Hataa waxaa looga saaray baabuurkiisaa la yidhi rinjiyaa la marinayaa, waxaa lagu dhedhejiyey jornaalo, kadibaa lagu qariyey. Kadib wuxuu ka baxay Buur Hakaba, wuxuu maray sida noola sheegay Qoryooley, wuxuu maray Dhannaane Marko, asigoo Madiino dagaalka dhex joogaleba la arkay. Horta sideedaba looguma talagelin asigu. Markaasaa la yidhi Caydiid waa baxay, lama dhihin annaga, laakiin waxaan maqalnay inuu Xamar joogaan maqalnay qaabkuu u baxay, laakiin waan la soconay. Kadibna gabadha hadda waxay leedahay shaamshuutara lagu dhufto, maa waa qori dhashiike ah. Caddaynta waxaan haynaa qori dhashiike oo weliba ninkan Cabdi Qeybdiid la leeyahay saaran yahay. Waa runta, jidkaa loo galay niman ogaa, ilan baash waa laisla ogaa. Dagaalkana dagaal sokeeyu ku dhintay, reer Qaraf iyo reer Jalaf uu ku dhintay, reerkaa dilay. Qaybta asiga kasoo sartaas ayada sheego say bayaana waxaa saarnaa Cabdi Qaydiidaa saarnaa, ama shaamashuutar xagga ha kusoo tuuro ama qoraha dhashiikaa. Weliba aniga waxaa noola sheegay dagaalka subaxdaas asigaa geli rabay, ciidamadii inuu xoojiya loogu talagalay, bogaadiyo, maadaama dagaalkan dagaal sokeeye ahaa oo laba reer isla dhashay ahaa. Waxaa loo isagu u tagay in nimankaa laga takhaluso. Marka waxay ogaadeen ninkan inuu yimid, weliba waddadan ma soo marin Warmaxan, wuxuu soo maray sida noola sheegay Buur Hakabuu maray, Qoryooleyuu maray, markuu maray Madiina asoo taaganaa la arkay, waana loo diidanaa inuu aado. Wa amaa dhaawaca iyo dhimashada horta way issaarnaayeen. Markuu dhaawacmay siday sheegtay dibidda, Talaado ay ahayd, Arbaca, Khamiis, Jumcana aniga waataan janaazada u istaagnay oo anigaba aan ka qayb galay oo janaazadiisa iyadoo la baqayo la dukaday, ileen ninkii waa dhinta lagu maqlay, waa la xiraayay Baydhabo waktigaa aniga joogay. Marka anigu waxaan u arkaa gabadha hadalladeedii dhan waa run, laakiin ayadaa haddana hadalkay beeninaysa, ayadaa sheegaysa. Waxay leedahay qoryaa lagu dilay, shaam shutaraa lagu dilay, wadnahay ka gashay. Xabad laba qofood intay dhex marto oo qofka kale sii dilayso, shaamshuutarka saa uma dhaco. Shaamshuutarka qofkii loogu talagalay hadduu ka baxo, qof kale ma dhaafi karo. Ayadu waxay sheegtay gadaal inay ka soo gashay, haddana kursi martay, haddana nin kala martay.
Kadibna asiga wadnaha goysay. Macnaha qoriga dhashiikaha la sheegay inuu yahay, ila dhashiikaha naftiisa sharpshooter wuu noqonaa, waayo xabadda haddii meel lagula beegsado, dhashiikaha xabaddiisa waa xabad dhib badan waa xabad. Marka inay dadka qaar waxaa loo maleeya inay qarax u maleeyeen dhaawaca gaari dartiisa. Bariise markuu leeyahay dhaawac culus ayaa wuxuu keenaya waxa inay wax qarax yihiin. Dhashiikaan wuu laba qarxaa sidiisaba, dhashiikaha xabadiisa way qaraxdaa laba jeer, waa bum bam buu dhahaa dhashiikaha, laba jeer uu yeeraa. Macnaa xabadda way laba qaraxdaa sida oo bam oo kale markay baxayso iyo markii dhacdana qarax labaaday samaysaa, ayadaaba khatara. Marka anigu waxaan u malaynayaa xaaskiisa hadalkeedoo dhan waa run, laakiin ayadii haddana waxay beeninaysaa in sokeeyo ku dhintay. Ninkaa muxuu u tagay meesha? Waraysiga fiir, muxuu u tagay? Wuxuu u tagay dagaalkii u dhexeeyay asaga Ismaacaato. Yaa dilay marka? Ma qola ma cirkaa looga soo dhacay? Maya, qaraxuu ku dhintay iyo xabaduu ku dhintay waxaaba ka saraysa horta yaa dilay, yaa se u dhintay.
Waay Sheekh Qaasim, sokeeyihiina way diiday. Iyagu waxay meelaha la marayaan Maraykanaa dilay. Maraykankiina markii la weydiiyey way diiday inay dhahdo Maraykanaa dilay. Maxaa laga fahmi karaa?
No, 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 no. Maraykan iyada waxay leedahay shisheeyaa soo tababaray, waa maqlay. Iyada waxay rabtaa reerka Xuseen Caydiido, iyada wiilkeedaaba caddeeyey inay rabshada waa waraysiga waa dhegaysatay. Xuseen wuxuu leeyahay aabahayga ayagaa dil, ayagaa sheeganayo, way ku faanayeen, waa run, way ku faanayeen Qalaf iyo Jalaf, reer Qalafka way ku faanayeen, anagaa dilnay way dhahayeen.
Reer reer Hilowlaa dilay, reer Jalafaa laga dilay. Caydiid reer Jalaf waaye, reer Hilowlo waaye waxaa dilay.
Haa, reer Hilowlaha way ku faanayeen, waa runtiis, laakiin asaa qaboojiyey siduu sheegay waay, anaa qaboojiyey bahasha way sheeganayeen buu yidhi.
Laakiin iyadu laakiin iyada su-aashaas waa la weydiiyey. Xuseen Caydiid wuxuu sheegay Cabdi Qaybdiid iyo in ay macnihii Caate ay dileen. Iyadu way ka jawaabi wey su-aashaas.
Way ka jawaabi weysay, waxay tidhi aakhira dadka aakhira kama baqaan, aniga ilaahan ka baqaa bay tidhi. Marka wiilkeeda Xuseen ma aakhira ka baqin, Xuseen wuu u dhowaa oo ninka ugu dhow iyada hadda agaasime iyo hooyada asaa kaga dhowaa, waayo ninka jenaraal hadduu yahay xaaskiis maba la seexdaba.
Iyada eeday u tahay Minyaro waay iyada. Xuseen iyada ma dhalin, lakin eeday u tahay. Laakiin iyada waxay sheegtay ninkii dilay aakhiro faras u noqonaya, saasay dhahday, ayaan laga hadlin.
Marka macnaha nin muslinaa dilay weeye. Faras haddaa maqashid, gaal asaga shaqa kuma laha faras. Ninka muslimka ninka kale hadduu dilo waaye. Tan labaad, ayada waxayba inkaraysaa in sokeeyo dilay. Waxaa laga yaabaa ayada naftirkeeda minyarada in reerka dilay ka soo jeedaa laga yaabaa. Ay tasaamux. Waxaa maqli jiray islaax bayna annaas, been waa loo sheegi karaa. Xadiidkaasaa jira oo nebiga yidhi been lama sheegi karo ilaa saddex mar. Waxaa ka mid ah islaax bayna annaas. Marka reer Hirowle iyo reer Qalaf ama reer Jalaf isku dhicidooda haddii la diidaayo, hadda haddii la qariyo anagaa dhib noogu jira. Yaa dilay marka? In sheekadii marka Maraykanka la ansixinaya, Maraykanka oo wanaag u yimid dalka, in la yidhahdo wuu nagu soo duulay, ayagoo diidaya in dee doorasho deegaan ay dhacdo. Ilaan Maraykan wuxuu u yimid dadka masaakiinta xaqooda la hortaagan yahay iyo dowladnimada laga hortaagan yahay in laga leexiyay ahayd Caydiid, laakiin waxaa loo adeegsaday barbaqaando oo ah Maraykanaa nagu soo duulay, oo arrintaas ilaa hadda ay ku faanaan, qaladna ay tahay, waayo Maraykan ma soo duulina, wuxuu u yimid mucaawino, dadka inuu caawiyo. Sababtuu ugu baxayba saasay ahayd, oo waxaa looga saaray intaad ugu dari lahayd ka tag. Ilaan waxa maahmaah baa jirta dhahaysa bukaanka ha ugu darine intiisa u daa, haddaadan caafimaad u keenin intiisa u daa. Marka qaacidadaasaa la adeegsaday Maraykanoo waxaa la yidhi adiga ma dad badbaadinaa horta u imaad mise dad inaa laysid? Dad badbaadin u daahe, marka sidooda uga tag. Horta saasaa loogu soo tagay, maahana ma ahayn in ninkaa oo Maraykan nagu soo duula ma ahayn. Dhibaato ayaga geysanayeen, mucaawanadiia dadka gaari weysay oo waxay ka dekedaay ku dhici jireen, daday ku layn jireen. Horta Maraykan saasuu u yimid ee duulamaad ma ahayn. Marka meeshaan wax la qarqarinayo ma jirto. Taariikhdana sideedaba waa sida oo Ilaahay wuxuu yidhi likulli naba'in mustaqir fasawfa taclamuun. Xataa waxaa la gaari doonaa ninkii Caydiid gacantiisa ku dilay inuu soo hadlo, waayo mahmaha waxay dhahaysaa hal qof Ilaahaa sheegaya, laba qof ayagaa sheegaya. Laba qof hadday dembi galaan ayagaa isheegaya. Maanta maxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Caydi, Xasan Sheekh iyo ninka la yidhahda Deni, ma anagaa sheegnay? Ayagaa issheegay. Hadda ayagaa isheeg sheegoya, ayagaa isxirxiroya. Laba qofoodna ayagaa issheegaya.
Dembigii laga galay waxaan ka wadaa Cabdullaahi ina Farmaajo dembigay ka galeen si qalad. Hadda ayagaa dhow ninba qaladka waa qiranaya oo wuxuu leeyahay doorashadaas doorasho xun bay ahayd.
Sheekh Qaasim, aan ku warwareegna gabadhan waktiga inta nooga haray. Gabadhan idaacadaha iyo baraha bulshada way dhibsatay. Maxay u dhibsatay?
Waxay u dhibsatay wax kale ma aha, qoftaan hadal baa la yidhi, hadal beeni, adaa xaaska u dhow, adaa wax ka og, hadalkan yuusan fogaan say dadka u aaminaan oo loo yidhaahdo hadalkeedu waa run, ama loo yidhaahdo Soomaalidu markhaatada la yidhaahdo war qoftaasaa hadalkan soo afjarta la yidhahdo, saas kuma soo afjarmaayo. Waayo dheh, isla ayadiyaa qiraysa ninkan in gacan sokeeyo ku baxay, isla ayadaa qiraysa Xoosh meeshaas yaa u dirsaday. Xoosh dagaalka Madiino ayuu ka bilowday. Xoosh Madiino waxaa joogay Usmaacaato iyo waxaa joogay Muuse Suude Yalacow iyo waxaa joogay Cabdiqaydid. Asigana wuxuu joogay ninkan Saybayaano iyo Zoobe dhulkan. Dagaalka noocaas uu ahaa. Dagaalkana wuxuu u dhacay Cusmaan Caato wiilkiisoo la dilay, iyadoo la sheegay ma maqlin hataa Cusmaan Caato wiilkiis la dilay. Baydhabay noogu timid anigu maanta Cusmaan Caato wiilkiisa la dilay, nimankii way isdagaaleen, Caydiidna wuu baxay. Xaggaan ku maqlaynay ilaan anigu waa isla joognay. Haddana in wixii dhan la bedelo, Maraykana ku lug lahaa, Maraykan dagaal Maraykan.
Laakiin iyadoo sidaa la leeyahay Maraykanka marka la weydiiyey way ku dhiiran weyday. Waxay ka baqday miyaa Maraykanka inuu dhaho caddayn isii, maadaama Uganda ay ku nooshahay?
Hadda waa iyada, waa naagtan maamulay soo martay, nin generaal dhan ay soo ag joogtay, hadal been ma gudbin karto, waa lagu qabsanaa me waa loo imaanaa, ilan meesha ay joogto waa dawlad, dawladay la joogtaa. Marka caadiya loogu imaana, waxaa la leeyahay caddeenkeen, dembiila laga dhigi karaa, marka kuma dhiiran karto Maraykan.
Laakiin sooyagii ku faanaya Maraykanka inay la dagaashan yihiin, marka hadday la dagaashan yihiin oo ilahayeen Caydiidaa dilay, aawa geesinimadii ay sheeganayeen? Maxay u dhihi weyday haa Maraykanaa dilay? Maxay u dhihi weysay?
Hadda ma fiiri geesi, fiiri ninka geesigaa la yidhi, ninka geesiga waa ninka horta geesiga sidiisaba ma aha ninka banaanka isoo dhiga mugta. Ayada hadda geesinimadayba ka mid tahay inay cabsato. Geesiga naftirkiisa horta ninka baqaa geesi ah mugta, ninka markuu baqaayo ayaa geesina noqon karaa. Macnaha fulay iyo cabsida waa labo. Macnaha geesiga ogow meelahu ku dhimanayo wuu ogyahay, wuu ka baqaa geesiga. Sababta geesku ku noqo wuu is ilaaliya. Muxuu iyada hadda maxaa Kambaala geey, maxaa Xamar ay u degi weyse? Geesinimadaa keenaysa, because Xamar in lagu dilaayo lasoo raadsanayo ogta inay haddaaba khatar ah. Wariyaha wareystay Kambaalaan jooga meel hebel, tanaaba khatar ku jiraba, waayo intaan waxay isku qarinaysay geesinimo ahayd. Geesiga ismaybar waay sember gees haddaad maqasho waa ismaybar, wuu qarsan yahay. Maalintii dagaalkuu soo baxaa asiga dhabta gaarta, inta kale ma rabo meel idlaa inuu ku dhinto geesiga. Marka iyada xitaa geesiyaasha
Maraykan inuu dhaho caddayn keenay ka baq waay iyada. Laakiin ninkayga xaqudirir u ahaa ayay dhahday, iyada oo markuu Caydiid Baydhabo ka maqan yahayna dadka isbartiibada ay ugu khudbadayn jirtay. Marka hadduu xaqudirir ahaa, ma arkayse macnihii dalka muxuu u jejebiyey? Yani Caydiid xaqudirir muu ahaa say sheegtay naagtaas?
Qabiil ahaan xaqudirir u ahaa, ninba reerkiisa xaqudirir u ahaa. Ayaga waxay sheegtaan in la gumaysanaayey, waxay sheegtaan in dhibaato loo geysanayey, waxay sheegtaan in ceelasha ayaga sun loogu shubaayey. Dawladda saasay ka sheegtaan ayaga. Caydiid weligiisaba wuxuu dhihi jiray xuriyadaan u socnaa, waa inaan xurownaa. Marka nin oo gumaysi ka baxay u ekaa asigu. Marka ayada taasay ka hadlaysaa maahane tan Soomaaliyeed. Soomaalinimo haddii la yidhaahdo xuquuq u diriraayo ma jiree, waa ninka nimanka keliya Abgaal, Murusade, wax walba haddii laga soo raabo Hawiye ahaan, waa nimanka Raxweenna raxweennimo u dila, eelay eelaynimo u dila, jareerta jareernimo u dila, oo dhahaan looma ooye looma aare. Nimanka u bixiyey waaye jareerta xaqa u diriraay maxay tahay? Dad muulaynaa marka dadleyn maa xaq u dirir ah. Jareerta hadda fiir, nimanka Jareer Weyne la yidhaahdo, Daaroodku wax kama sheegaan, Abgaalku wax kama sheego, Majeertaanku wax kama sheego. Jareer waa nimanka kale jareer daba joogo waaye, dila jidka hadday ku arkaan dila. Generaal Sheego hadda ayagaa dilay daraad, Habar Gidiraa dishay, waa laga reebi waay. Ha ninkaani anaga magaalada islama joogayno, ninkaan jareerka jareerka dhalay waa ayaga. Marka xaq u dirir ayaga, marka ayaga xaq u dirir waxa u ah ninkii jareerka la dilo, raxweenka la dilo, saasay xaq dirir u yaqaanaan ayagu. Marka ayagay jirtaa taa, laakiin Soomaalinimo ma aha nin oo qaxooti ah, barakac ah, oo cunto loo keenay in la dilo, cuntada la qaato ma xaq u dirirnimo ah marka.
Waay, Caydiid markuu dhintay kollay waad joogtay, waxaa la yidhi qabrigiisa wuu nuurayaa, habeenkii wuu nuuraa. Hadda laakiin nuurkii ma arkin, nuurkii xagguu aaday?
Waxaas waa iska aniga Baydhabo markaan joognay majaajilistaha Arlaadi nima la dhihi ayaa joogi jiray, riwaayad dhigi jireen, heesi jireen. Arlaadi baa la dhihi jiray, kooxda Arlaadi. Kooxda Arlaadi marka waxay soo dhejiyeen horta, waxay dheheen: saadii tubjee daagdi tubdadow daagday tumow ee lama galnyooda tuka ambaarle waa etaa mani tirsiniidi. Riwaayadahaasaa la dhigay waaga kow dheh. Markaasaa riwaayadda waxay ku soo dareen
laba laba daqiiqa inoo dhiman, labada daqiiqa noogu koob, studio uu isxiraya, haye ku soco.
Haa, waxay dhaheen saadi tubje daagdi tubdadow daagdi tumowje lama galnyoodo mani tirsiniidi tuka ambaarleba eta. Markaasaa waxay dhaheen geega geega wara la sheegi may la eri aakhira dadya qaxeen ala eri, maanaa dadkii aakhira way qaxeen, yay ka qaxeen? Caydiiday ka qaxeen la yidhi. Saasay ku riwaayadeen jireen. Oo maanta Jenaraal Caydiidaa dhintay, reer aakhira hataa way qaxeen oo meel kale u qaxeen qabuurihi. Horta nuurid warkeeda iska dhaafe, owliidiyaaba qabrigooda nuuri waayey nin la og.
Nal may soo geliyeen marka qabrigiisi?
Nalay geliyeen, maogtahay dadka jaahiliin way, nalaa la geliyey. Marka nalkii alla waa nuuri, nalaa la geliyey, waa barbaqaando, waa nuur wax la yidhaahdo. Hadduu nuuri lahaa markuu asaga guriga joogaaba nuuri lahaa, mogta dadkan way arki lahaayeen. Marka qabriga la geliyo la nuurinayo maxay? Niyow meeshaan wax baa la qarqarinayaa aadanow. Hadalkan Caydiid maxay ahayd? Aniga waa joogay, Baydhabaan joogay, hataa wuu soo dhuuntay. Xaqiiqadana taasay ahayd, wuu soo dhuuntay, wuxuu soo maray Buur Hakaba, wuxuu soo maray Qoryooley, wuxuu malakilmooda soo wada mogta ayaga. Laakiin waa dhimashada way u jeedeen inuu ku dhimanayo, ilaan inuusan fakanayn, dagaal sokeeye lagama fakado. Way reebayeen, ma bixi kartay dheheen, carar bax, Baydhabo kama bixi kartay. Laakiin ninkan wuu soo dhuuntay.
Marka waxaa leedahay ereyga ugu dambeeya isagoo nooluu nuuri waayey isagoo
Baabuurkiisaa la yidhi intay waxaa la yidhi asoo nin asoo nooro, ninka hadduu hataa dhinto gurigiisu ku nuuraa, intaan qabriga la geynin inuu nuuro wa la ogaado. Laakiin qabrigan markuu galay uu nuuray, nalalee la geliyay kuwaas, maa nuur ma jiro.
Sheekh Qaasim, laakiin hadduu nuuraayey hadda aawo nuurkiisii ma lagala noqday?
Ma calaamadaha nuurka maba lahaba, calaamadaha nuurka ka mid maaha nin dagaal sokeeye ka qayb galay oo jalaf iyo qalaf isdagaalan, nuurka maba ku jiraba. Haddii dagaal sokeeye lagu nuuraayo hadda anaga dhan waa nuuri lahayn, dad badan waxaa nuur Shaargaduud waa nuuri lahaa, dad badana noo nuuraayo anaga, laakiin ma jiro waxaas. Calaamadaha nuurka awliinimada waa la ogyahay, nin dagaal sokey ka qayb galan waa inuu ahaada horta qof, waxa kale Ilaaha xisaabinaya. Laakiin nin dagaal sokey ka qayb galay awaamirtuu bixinaya la ogyahay waa nuuray. Hadda been abuur waa Ilaaha lagu been abuurinaya, nuur warkaas ma jiro.
Laakiin markaas hadduu nuuray hadda weli nuurkii ma lagala noqday mise weli wuu nuurayaa? Xasan Sheekhna wuxuu leeyahy qabrigiisaama duminayaa.
Aniga waxaaba aaminsanahay ninkaas meel lagu caasayba lama oga. Ayaga waxay meel lagu caasay meesha hataa waa la geli, waa laga sii bixiyey. Ninkaasna wuxuu ka caasan yahay sida la sheegay Dhuusmareebaa la gey, waa la qaaday. Been waay meelahan lagu wareeganayo, because waxay diidayaan Maraykanka lafihii weli rabaa maskaxdii Maraykanka mogta lafta hadduu helo maskaxda waxay ku fikiraysa waa la helaa. Marka ti ay diidayaan marba meelay gelinayaan, habeenkaa la geliyay, subaxdii waa laga bixi, meel kale sii geli, meel kale sii geli, qabriga waa la waardiyeynaya, waa been, maku jiro meesha, falso wa.
Nalna way dhex geliyeen.
Macnaha waxaa laga baqayaa ninka waardiyeynaya inuu gato ama wuu gatayba mar hore.
Sug marka nalka Nalka maxay u geliyeen marka si dadka ay u dhahaan ninkan khayr
Nalka macnaha wuu ku jiraa si loo dhaho wuu ku jiraa ninkan mar horaa la bixiyey.
Maya, laakiin qabrigiisaa nuuraaya dadka maxay u dhaheen qabrigiisaa nuuraaya, maxay ula jeedaan?
Waardiyaha laguma aamini karo. He, qabrigiisa in qabrinimo loo aqoonsado, macnaha haddaan la nuurinin ma ku jiraa la dhihi lahaa, mugta waa ku jiraa ama, laakiin mar horaa laga bixiyey. Waayo ninkan maskaxdiisa 6 malyan ah, 60 malyana lagu iibinaya maskaxdiisa.
Waay Laakiin ma moodaa macnihii dadka in la dhacsiinayo ninkan in uu nin ehlu khayr ahaa, dadka la fahamsiinayo, ilaan sida social media ka hadda ma ahayn sida
Waa in la baara sida Annagaba saasay naga dhaadhiciyeen waagii aw Sheekh Nuura uu soo duceeyaa layidhi, usha aw Sheekh Nuuraa siiyey, bakooradda aw Sheekh Nuuraa siiyey, koofiyadda aw Sheekh Nuur waa nala yidhi. Annaga taa saasa nagala dhaadhicsiyey. Aw Sheekh Nuurna moogtahay ninkii koofiyad siiye weli waaye camal.
Ha, Lagama hor imaan karo.
Ha, lagama hor weli waayaba. Culimmadii hore waxay ahayd ninkii hadday tusbaxle ku siiyaan macnaheeda nin ahlulfadli inaad tahay. Marka koofiyadii Sheekh Nuuru wataa nala dhahay, ma ogin meelaha maa laga soo gaday koofiyadan aw Sheekh Nuuraa soo siiyaa nala yiri, sida noola sheegay waay annaga saasaa noola sheegay.
Waay, laakiin Laakiin markuu geeriyooday Baydhabaa joogtay, Baydhabana way haysteen, meydkiisa ma la qarinayo?
Bismillah, subaxdii garaacid waaba kuu sheegay nin saaxiibkayga ahaa oo farmasi u furnaa oo walaashiisina suuqa ay wax ka gadi jirtay, waa dhintay ay yidhaahdeen, idaacadda Carabiga shiday, waa la qabtay, waa lasoo jir dilay, kunteerada lagu xiraayay dadka. Aniga hataa waa taan baqay jumcihii duka marka la yidhi janaasadiisa ma lagu shirqoolaan ka baqay. Markaasaan waa haddaan diidan generaalka waa u diiday in layga baqaan ka baqay, waan dukanay. Laakiin shan qof leeb soo hartayba masaajidkii, shan qof masaajidka Sheekh Cabdullaahi Juuj, shan qof leeb soo hartay, waa la kala baqay ilaan saakay dadaa la xirxiray, waa dhintay ninka la yidhaah waa la xiray, xaqiiqo waay taas.
Marka waa dhintay, waa dhintay iyadoo dadka loo xirxirayaa laydin dhaha, haddana janaase u tukada.
Caydiidaa dhintay
Marka dadka way cabsadeen.
Anaaba laygu yiriba, ninka la yiri waa aniga, saan yeela male, haddaan diidin waa lay xiraa, haddaan dukadan waa lay xiraa. Marka waa iska dukaday, waa taan ku sheegay masaajidkan ku dhex dhuuntay ilaa cishiyaan soo baxay. Marka salaada casir waa soo baxay, haddana waa qolkii imaamkan ku noqday, ilaan haddana haddii lay xira xaq waayo, ma ogtahay saakee la dhahay waa dhinta ma dhihi kartaan shalay daraad, haddana waa dhinta haddaan u dukado waa lay xiraa. Waana saaxiibkaygu wuxuu yidhi walaalow meesha iga dhoofi, lacag isii, lacagaan sii, wallaahi waxaa la yidhahdaa Xasan Cabdinuur, lacagaan sii. Markaan u baxay yiri, markuu yaqaanay baabuuraan koraa yiri, waayo nin laysaan uu ahaa. Marka wuxuu yidhi haddana mar labaad inay igu soo noqdaan ka baqaya, waa lasoo hoosa laga soo daayay, containeraa lagu xiraay dadka, ninkii Caydiida dhinta la yidhahdo containeraa lagu xiraay.
Waay.
Xaqiiqo waay.
Marka masaajidka dad badanaa ku yimaad miya markii hore janaasadiisa u tukada marka la
Masaajidka waaba buuxa, masaajidka Juuji waa la yaqaanaa, wuxuu ku yaalaa meesha garoonka ciyaaraha agtiisuu ku yaalaa masaajidka. Nin Sheekh Cabdullaahi la yidhahdo ashraaf ahaa gacanta ku hayay, shimbir dhooridu u baxay, anaa laygaga tegey. Marka khudbadiian dadka ka bixiyey, salaadii markaan ka baxay nina ii imaaday oo aniga aqaan sarkaal ah, wuxuu yidhi janaazada generaalka u sheeg dadka hala dukado. Ana marka waa yaabay, waan lees xiray haye. Marka waxaa idhi istaaquu generaalka janaazadiis haloo istaago, ma diidi karo. Markaan xiranay assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, afar qof leeb noo soo hartay malaayiinkii dadka boqolaalka ahaa, ilaan waxaa laga cararayaa maxaa u dukatay in la yidhaahdo. Marka waxaasoo dhanaan soo marnay, anigu wax baan ognahay kowdhe xaqiiqo ah.
Masaajidkii buuxay, generaalka u tukada marka laydin dhahay qasab idinkoo Baydhabo jooga, salaadii markaa ka baxday marka Afar besaa kugu soo hartay, adiga shan ku tahay.
Marka shan qof lee soo hartay. Afar. Marka nin janaazadiisa saas looga kala carar nuur intuu yaalaa, waxaa lagu yidhi ninka hadduu nuuraya hataa janaazadu waa inay 80 qof gaartaa, mu'minnimadiisa dembi dhaafuu helaa laga yaabaa layidhi. Janaazadiiba laga cararaybo, anaa markhaati ka ah, anaa la weydiin. Sheekh Cabdullaahina waa la weydiin karaa hadduu nool yahay. Ninkaas oo masaajidka igu dhaafay waa la weydiin karaa. Masjidka Juuja la yidhaha, wuxuu ku yaalaa UNDP du kasoo horjeedaa, garoonka sportiska agtiisuu ku yaalaa masjid Juuja, ninkii siyaasiga ahaa Juuja uu ku magacaabay.
Waay. Laakiin naagtan hadda macnihii maantay soo muuqatay oo muddo la weysanaa, janisa loo helay, dacwada lagu furi doonaaye ee Baydhabo inta dadka lasoo ururiyo isbartiibada loo keena, odayga markuu maqan yahay iyadaa u khudbayn jirta maano iyadoo da'yar.
Masaajidkaas ay ahayd. Isla xafiiskooda meeshuu ku yaalay SSYL iyo wixii la dhahay SSM uu ahaa Salbalaar magaceeda.
S N A S N A S N A.
Xafiiska masaajidka hadda kuu sheegaayo dhinaciisuu ku yaalayba xafiiskooda, xafiiska oo ururkooda urur ahaan.
Marka iyadoo gabar yar ah dadka Raxaweyn inta lasoo ururiyo ay u khudbadayn jirtay odayga markuu maqan yahay.
Wallahi iyadan wax waa soo aragtay. Markii meesha laga intay gasho horta, markii meesha laga saaray Xuseen Caydiid xaaskiisa anigaaba gacanta ku dhignay. Kadib waa Shaargaduud wuxuu yidhi yaan la taaban, hala wado, ha loogu yaan la taaban buu yidhi, waxba yaan lagu samayn, si tartiib u wada, waxa Warmaxan hala geeyo. Xuseen Caydiid xaaskiisa waa lagu soo gaaray, ayadaa ma ku jirta markaas ma ogi. Kolley Xuseen Caydiid xaaskiisa waa cibro qaadatay. Xuseenow dagaal dambe ha gelin bay tiri, sidaba haddii nala yeelay dagaal dambe kuguma ogi. Waa Xuseen taan hadda uu dhowrsanayo. Marka iyadana ma dadkaasay ku jirta in la wareysto waay, dagaalkii looga soo saaray Baydhabo Caydiid intay joogta in la yidhaahdo waay, naftirkeed su'aalo la weydiiyo.
Waay, laakiin macnihii mayd xantay maanyo ma dhaqday dhahday maamaa reer Xamar ay soo qaadatay. Marka macnihii Diiniyan waa qalad sooman Caydiid in laga hadlo, mise diinta way banaynaysaa qaladaadkii?
Fiiri, diinta nebiga meydka in wax laga sheego waayaba. Nebigu wuxuu yidhi nin janaaza lasoo hormariyey, hortiisa lagu xantay. Nebigu wuxuu yidhi ninkan nin fiican u ahaa. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi wajabad. Maxaa waaye wajabad? Januu galaa. Seed ku ogaatay, nabiyow? Because idinkaa xamanoo yidhi wax fiicanaad ku xamateen. Mid kale haddana lasoo marsi, waa la xantay, ninka ahlunaar waay, waa la dhibaa la yidhi. Nabiga haddana wajabada yidhi. He, wajabadan maxaa waaye, nabiyow? Ahlu naarnimadaa ku waajibtay yidhi. Wuxuu yidhi xantiina waxaan ka maqlay in ninkan nin xun ahaa. Xanta hala dhaaf ma dhihin nabiga. Wuxuu yidhi xantiina waxaan ku fahmaybo ninkan ahlu naar yahay, kan ahlu janna yahay.
Marka Caydiid Marka Caydiid waa la xaman karaa sooman, maadaama malaayiin uu laayay.
Kow. Maya, reer xamarkaas mahmaadaas ay mahmaaheen, nin oo macnaa meed xantay waxaa laga wadaa xumaan haddaad ku xamatid asiga aan lahayn. Laakiin meedka wuxuu xaq u leeyahay wuxuu yahay in la sheego, kadibna ummaddana ay markhaati noqoto. Hadda ninka nebiga fiir la xamanayay oo ninka markay xanteen nebiga dhegaystay, markaasaa wuxuu yidhi wajabad. Ha, wajabad maxaa ka wadaa? Hadalka aad ka sheegaysa meedka haddaa uu run yahay januu galaya. Ilaan iyagu waxay ku xamanayeen wanaag. Kuwa kale haddana xantay meedkii, waxay ku xanteen xumaan. Haddana wajabad buu yidhi. Haddana wajabadan maxay tahay, nabiyow? Hadalka aad hadda ka xamanaysa ninkaan nin xun inuu yahay, wajabad buu yidhi, ahlu naar wa. Sidaa darteed ummaddan saddex qofood hadday ku xamato ninka kheer, waaba ahlu jannanimadiisa la markhaati kacaya. Saddex qofood hadday xumaan kuga xamato, wallahi ninkaana Allahna dhaafi haddii lagu yidhaahdo, waa ku dhammaad, sheekhu.
Waay, laakiin Iyada social mediaha macnihii in yaan lagu soo qaadqaadin maxay u leedahay?
Ummaddan waa markhaato.
Aaday u dhibsanaysaa.
Haya, ninkeedu way soo xasuusanay, macnaha psychology ahaan lama ogola, way soo xasuusanaysaa. Markaa dhegaysanin dheer social media iska erdhe, waayo ninkeedii soo xasuusanaysaa. Dhib waayo taas, mala ogola.
Laakiin Xasan Barise waa Beenaalay dhahday, waa beenaale, Ilaahay dembigiisa ha iska cafiye, beenuu sheegay wiilkaasay dhahday, beenaale waay. Maxaa kaaga baxay?
Wallaahi ayada waxay leedahay Xasan Bariise waxay ku beenisay dhanka bidix ma ahna, dhanka midig ma ahna, bidixay eeday tir meesha xabadda iyada xabaday dhooysa, asigana farir uu dhooya. Labadaas marka sidii wada sheegayaan in generaalka firir galay, ayadana way sheegaysaa. Iyada marka xabaday ku bedeshay firirka koo.
20 ilbiriqsiyaa noo hadhay.
Waxay kale haddana ku
20 ilbiriqsi kuwaas soo afjar.
Haa, tan labaadna waxay tiri xabad.